Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga. Aad diidaysaan, xaq baad u leedihin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekayd aynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd, sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhibbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaamiihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin dane kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowga. Welcome baan leeyahay. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.